Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hanjabaad aad u culus hawada u mariyey xoogaga mucaaradka uu ku sheegay inay dhiigyacabyo dadka rayidka dhiigooda ka beec mushtaraya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xilkii ka qaaday ama gebi ahaanba shaqadii ka caydhiyay afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Diini Mufti, isagoo Diini Mufti lagu eedeeyey saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda Doctor Abiy Axmed inay musuqa iyo dhiigga shacabka ay ka beec mushtarayaan. Uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu sida ugu dhaqsaha badan saraakiil aad u tiro badan saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda tallaabo sharci ah laga qaadi doono, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu wacad ku maray in saraakiil aad u tiro badan ay kasoo horbuuqan doonaan sharciga dalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hor hadlayay golaha amniga qaranka dalka Itoobiya ayaa hay-adaha amniga ku amray sida ugu dhaqsaha badan inay tallaabo sharci ah ka qaadaan shakhsiyaadka caadaysay iska horkeenida bulshada iyo dhiigga shacabka. Sidoo kale, jamhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya gobolada Axmaarada, Oromiya ayuu baaq aad u culus hawada u mariyey, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay marnay faraha isula tegi doonaan, sharcigana lays horkeeni doono. Xogaga Tigreyga ayaa wacad ku maray inay gobolka Wolkeed ee galbeedka gobolka Tigreyga iyo sidoo kale korontada, bankiyada iyo wax walba oo dadka Tigreygu ay xaq u lahaayeen haddii la fasixi waayo ama dowladda Itoobiya ay kasoo bixi weydo, inaan marnana wada hadalkana rajaynaya dhowaan ay dowladda federaalka iyo xoogaga Tigreyga inay ku kulmaan dalka Tanzania ama colaadii waqooyiga lasoo afjaro inaan waxba ka suurtagelaynin. Getachew Reda ayaa sheegay inay xooga Tigreyga guud ahaan isku raaceen bilaa shuruud in la sii daayo korontada, bangiyada iyo isgaarsiinta kale ee gobolka Tigreyga gebi ahaanba muddada dheer ka maqan, iyadoo sheegay wadahadalka kahor waa inay dowladdu wax walba ogolaato. Sidoo kale, galbeedka gobolka Tigrey ayay ciidamadii ugu badnaa kusii qulqulayaan oo Tigrey ah, iyadoo xooga Tigray abaabulkii ciidana ugu dambeeyay ay ku jiraan. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo milatari oo aad u ballan, iyadoo xoogaga Oola ay dhalinyarada gobolka Oromada si weyn iskugu dubaridayaan si ay dagaal xoogan ula galaan qoomiyadda Axmaarada. Oromada ayaa wada abaabulkii ugu dambeey ee ka dhanka qoomiyadda Axmaarada iyo dowladda federaalka, iyadoo gobolka Oromadu uu yahay gebi ahaanba gobol coolaadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la rajaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo wafdiga ballaadhan ee la socda inay maalmaha soo socda kusii sugnaadaan dalkaasi, kadibna la rajaynayo inay kusoo laabtaan dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey xoogaga mucaaradka iyo siyaasiyiinta uu ku sheegay inay dhiigga shacabka iyo soorkeenida bulshada ay ka beemushtarayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadal aad u kulol u jeediyey saraakiil aad u tiro badan oo dowladiisa ka tirsan ayaa wacad ku maray in sharciga la horkeeni doono kuwa ka beemushtaraya dhiigga shacabka, sida saraakiil aad u tiro badan oo dowladda ku jira iyo xoogaga hubaysan ee mucaaradka ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya iyo deegaanka Axmaarada. Golaha amniga qaranka oo ra-iisul wasaare uu khudbad aad u dheer ka horjeeday ayuu wacad ku maray inay faraha isula tegi doonaan isaga iyo kuwa dhiigga shacabka ka ganacsanaya, waa sida uu sheegay, iyadoo xoogaga Faana iyo Oola oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanada Oromiya iyo Axmaara ay maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen dilal ka dhanaa qoomiyadaha ay kasoo kala jeedaan. Xoogaga Oola ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya ayaa la sheegay inay aad u tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada inay ku laayeen deegaanka Oromiya, maalmihii ugu dambeysana ay ugaarsiga qoomiyadda Axmaarada ay ka wadeen gobolka Oromiya, iyadoo gobolka Oromiya la sheegay dad 400 ka badan dhowaan in lagu dilay. Hase yeeshee, xoogaga lagu eedeeyey Oola inay dilkaasi ka dambeeyeen ay gebi ahaanba ku gacan saydheen, iyagoo dusha u saaray maamulka Oromiya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hay-adaha amniga ku amray inay ka howlgalaan gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada militariga Etoobiya noocyadiisa kala duwan si weyn looga howlgeliyey, si ay amniga gacanta ugu soo celiyaan, xoogagan aadka u hubaysanna ay sharciga hor keenaan. Waa sida uu ra-iisul wasaaruhu amarka buuxa ku siiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa Diini Mufti oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda gebi ahaanba xilkii ka xayuubiyey, isagoo wacad ra-iisul wasaaruhu ku maray saraakiil aad u tiro badan oo dowladiisa ka tirsan gebi ahaanba in xilka laga qaadi doono, sharcigana la horkeeni doono, ay ayaguna ka dambeeyaan qalalaasaha iyo iska horkeenidda bulshada dalka Etoobiya, isagoo sheegay dalka iyo dadkaba cidda burburinaysa inay ka mid yihiin saraakiil aad u tiro badan oo dowladiisa ka mid ah, dowladiisuna isla xisaabtan ay wado, sida ugu dhaqsaha badanna in la horkeeni doono shakhsiyaadkaasi sharciga iyo maxkamadaha. Xoogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray inayna marnana shirka dowladda federaalka la rajeynayo iyo xoogaga TPLF inay dhowaan ku kulmaan dalka Tanzania ee la rabay in lagu soo afjaro colaada waqooyiga Etoobiya ayay wacad ku mareen. Xoogaga Tigraygu ay sheegeen haddaan bangiyada, korontada, isgaarsiinta noocyada kala duwan gobolka waqooyiga Etoobiya loo fasixin, gobolka Woolkeeda ee galbeedka gobolka Tigraygana sida ugu dhaqsaha badan ay iskaga baxeen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada, inuu waxba ka suurtagelayno wada hadal la galo ama laga heshiiyo colaada dalka Etoobiya, iyadoo xoogaga Tigraygu ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidan oy sheegeen inay ku xoreynayaan dhulka laga haysto oo ah gobolka Wolkeed ee xuduudda deegaanka Axmaarada, oy qoomiyadda Axmaaradu hayb ahaan sheegato gobolkaasi inuu ka tirsan yahay deegaanka Axmaarada, iyadoo dhowaan baarlamaanka gobolka Axmaarada iyo golaha amniga deegaanka Axmaarada ansixiyeen deegaankaasi inuu yahay deegaan Axmaaro. Hase yeeshee xooga Tigrayga ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada ciidan ee ka dhanka gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu boqorka dalkaasi uu la yeelanayo shirar xasaasi ah oo laga hadlaya labada dal xiriirka u dhexeeya iyo diblomaasiyaddii muddada dheer kala maqnayd si dib loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay kusii sugnaadaan dalkaasi ugu yaraan labada maalin ee soo socota, iyadoo kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdida uu hogaaminayo ay dib ugu soo noqon doonaan dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa shirar xasaasi ah inuu la sii yeesho xukuumadda dalkaasi si ay labada dal xidhiirka soo jireenka ee muddada dheer kala maqnaa dib loogu soo celiyo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.